Awdal State. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey.
War waan idin salaamay Soomaali Maxameday, waqti badan baynu kala manay, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan isku dayay inaan iska aamuso, haddana damiirkaygu waa isiin waaya inaan iska aamuso. Bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Qof waa iska noole, qof waa wada noo dadka la noole, qofku waa dadka la noole. 80% dadka bini aadamka Ilaahay abuuray waa dad la hogaamiyo oo aqligooda una wadin oo dad iska daba socda. Waa sida ay dadku u badan yihiin. Ficil uga baxsan maysid, hanti iyo taageero iyo maal uga baxsan maysid, dagaal uga baxsan maysid. Waa iska noole, naftiisa keliya buu aaminsan yahay inuu noolaado. Su'aal baa meeshan taalla marka: qofka hadduu iska noolaba yahay, intii in la hogaamiye u baahnayd yaa islaanaho u maqan? Intii in wax loo sheego u baahnayd yaa islaana u maqan? Dib baan idin celinayaa, dib baan wax yar idin celinayaa. Waxaan dib idinku celinayaa dadka degaanka gobolka Ogaden degan ama Soomaali Galbeed baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta Soomaaliya aniga focuskayguma saara, dadkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan uga hadlayana waxaa weeye waxaan u adkaysan waaye oo damiirkaygu isiin waaye un baan arkaa inaan iska aamusaan damcay, laakiin aqliga iyo garashada Ilaahay i siiyey malihi dadkaan ugu aqli badnahay, laakiin waa isiin waaye damiirkaygu inaan iska aamuso. Ilaahay waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtay, laakiin been ma maahmaado. Ilaahay ninka uu dunyo la maagay dadkeedu siyaa bay reebaadiyo ku maahmaahaan. Haddii dadku raacaba xoolihii aada lahayn, dee dunyadu way hallaabaysaa, waraabaha ka dhigaya. Macnuhu intaas weeye xigmadda hadalka ku jirta. Danta aan ka leeyahayna waa maxay? Ummad walba oo horumar gaadhay haddaad aragto, ummad walba oo dadka la tartanta haddaad aragto, dadkii caqligaa iyo garashadaa lahaa baa Ilaahay ka soo saaraa. Dadkaasu dantooda kuma toosaan keliya, dadkaasu waxay u istaagaan danta dadkaas sidii ay macno ugu yeeli lahaayeen ee macno u gaadhsiin lahaayeen. Caqligan Ilaahay uu ina siiyey iyo maskaxdantada Ilaahay inugu abuuray waxay ku salaysan tahay inaynu isticmaalno, inay macna inoo sameeyo. Nin gaala wuxuu ku maamahay bini'aadamka Afrikaanka dadka la yidhaahdo 85% ama 90% maskaxda Ilaahay uu siiyey iyaga oon ku fakirin oon ka faa'iidaysanin bay la dhintaan. Waa ta keentay horumar la'aanta, waa ta keentay colaadda, waa ta keentay dadku inuu iyagu isu muuqdaan. Waraan laabto, hadalku meel buu u dhigmaa intaasoo arardheh, hadalkaygu meel buu u socdaa. Haddii aan degaanka dadka deggan ee Soomaalida ka kooban ee qabiil walba leh haddii aan wax ka sheego oo nin walba miisaanka uu ku leeyahay aan wax ka sheego, qaar baa dhimanaya, cuqdadu dilaysaa. Haddii aan inta wax qabata ama damiirku ku jira ka hadlo, qolaa cuqdad qaadaysa. Waxaan go'aansaday inaan duuduub uga hadlo. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi, ku dagaalan la ima dhihin. Show gar buu qaaday. Nimankii uu garta u qaadayay wiil ilmaadeer yihiin buu yidhi waa khaldan tahay, gartuna ninkaasaa iskale, adaa khaldan. Ninkii baa dagaalamay. Wuxuu yidhi inaadeer aniga garta sheeg baa la yidhi, laakiin ku dagaalan la ima dhihin. Wardi baan idin celiya marka, hadalku meel buu u dhintaaye. Sahal weeraan la baxaaye.
Waan bedelay, Sahal Weero baan la baxay. Intaan waxaan la maqnaa wey weeradu. Okay, gobolka Ogaadeen dagaalkii ka dhacay, dowladdii Soomaaliya markii ay baaba'day, xabaaliya ninkeeda ha loo kala tegay markii la yidhi, Soomaaliya dowladdeedii burburtay, nin walba dhulkiisii u aaday, nin walba gobolkiisii u aaday. Dadka Soomaaliya naga jiray gobolka Ogaadeen waxay ku soo laabteen dhulkii. Xabaaliya ninkeed baa loo kala tegay bay noqotay. Etoobiya waynu isku dhacnay, dagaal bayna dhex maray. Taariikhda intii la socotay iyo intaan la soconinba dagaalkaasuu ku dhacayna waynu isla ogeyn. Inta uu socdayna waynu garanaynaa, heerarka uu soo marayna waynu garanaynaa. Intaas dagaalku uu socday, 60% dadkaasu halganka way taageersanaayeen. Inta dagaalamaysa ee duurka jirtayna 5% ma dhannayn, 3%, 4% bay ahaayeen. 60% fikirkaa way taageersanaayeen. Dadkaa taageersan in iska nool oon waxba tarin, ama lexjala ha u diido ama cabsi ha u diidee, iyo in hantidooda iyo maalkooda ku bixinaysa iyo taageerayaashu ahaayeen. Inta dagaalamaysa ee qoriga qaadayna 3% ka soo qaad ama 2%. 12 milyan baa dadka dagaalka lagu qiyaasaa. Macnaheedu waxaa weeye 2% haddii ay dagaalka ku jirtay, 20,000 meelahaasa ciidankii ONLF markuu ugu badnaa 126,000 buu gaadhay. Yaa baabi'iyey ciidankii? Ciidankii waxaa baabi'iyey Soomaali, waxaana baabi'iyey dadkii loo dagaalamaya ee dantooda la raadinaya baa baabi'iyey. Etoobiya ma baabi'inin horta, bal arrintaa liqa. Waxaa kaloo oo baabi'iyey Soomaali oo aaminsan haddii dadka gobolkaa degan uu xoroobo, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo inuu iyaga gumaysan hayo. Ilaan hadalka meeshuutu yahay baa loogu tagaayo. Su'aal baa meeshan taalla. Dadka degaanka marka la yidhahdo hal qabiil baa dagaalka ku jiray, sida idinkuba aad dhahdeen ONLF waa qabiil, hal qabiil bay ahaayeen ka soo qaad, waana xaqada dhabtaa. Su'aal baa taalla. Dadka kale ee degaanka degan ee irsaaqad markii la yidhahdo hala qaybsado la yidhaahdo 39% qabiil baa degan dhaha, xaggay jiraan? Ma gumaysigaan dhibaynin oo in la gumaystayna aaminsanayn? Waa su'aal meesha taalla. Ma waxay aaminsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, dadka kale ee dagaalamahayana ay Soomaali yihiin? Ma waxay aaminsan yihiin dadka dagaalamahaya inayna dantooda u dagaalamaynin? Waa su'aalo meesha yaalla. Laba qolo isugu jiraan dadkaasu halganka waxay u geli waayaan Soomaalida kale. Qolo aaminsaneed qabiil Ogaadeen la yidhahda idin gumaysanaysaa oo dhulkan majority ka ah, oo aaminsan Itoobiyaanku markii uu waddanka haystaba inuu uga run yahay, iyo qolo damiirkoodu uuna siinin in ay aaminaanba inay xoroobi karaan. Qofka biniaadamkaa dembi lagama galo, laakiin siday tahay unbaa loo sheega wixii jira. Aan soo dhaadhaco Soomaalida kale, halkaa ii dhig qabiilka Ogaadeenka la yidhahda ee dagaalamahayay. Waxaan gaadhnay, anugu waxaan soo gaadhay oonu soo aqriyey gobol Qoraxay la yidhahda, magaalo Qabridaha la yidhahdaan ku dhashay oon ka soo jeedaa. Hal nin oo reer Qabdaare ah gobolka Qoraxay oo dhan baa jaajuus lagu sheegi jiray. Halkaa ninna wuu dhuuman jiray. 94-tii baan waddanka ka soo tegay. Marka aan ka soo tegahayeyna 10 nin ma dhannayn ragga jaajuusiinta ee hebel hebel la yidhaahdo. ONLF marka ay baxday kadib, markay ONLF baxdayna, boqolkiiba heer waxaa la gaadhay qofku naftiisa si uu u badbaadiyo uu jaajuusnimada uu magac ku doonto. Waxay aaminsanaayeen dadkaasu ONLF-tu inay cadow ku tahay, ONLF-tu inay iyaga dabgelinayso, ONLF-tu weligeed dadkii dagaaladii soo socdayna saan bay ahaayeen. Laakiin qofku hadduu og yahay waxa loo dagaalamahayo ee nimankan u dhimanayaan ee duurka u jiraan inuu yahay isaga xuquuq uu leeyahay oo asaasi ah, oo inuu adduunka kada bini aadam baa Ilaahay ka dhigay wiil khayrka inuuna gumaysanin, inuu ku talagalo, haddii uu aaminsan yahay waxba hagaagi lahaa. ONLF markaan xaqada isu sheegno, waxaa la sameeyey niman Liyu Booliis. Nimanka la sameeyey Liyu Booliiska Cabdi Iley baa loo soo maray. Cabdi Iley yuu ahaa? Historigiisa Cabdi Iley yuu ahaa? Anigu ma ihi dadka qabiilka isticmaala ee qabiilka u isticmaala qofka. Cabdi Iley haddii la yidhahda dhalasho ahaan nin iga xiga ma jiro. Waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdille ah. Nin iga xiga dhalasho ahaan ma jiro, laakiin muxuu ahaa? Mujrim.
1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogaadeen iyo Reserve Area, labada waqti baa Etoobiya loo kala dhiibay. Gumaystayaashii radio bay u dhiibeen Etoobiya.